Adigu dee gaar ahaan tan ay u sheegaan qolooyin baa dee inoo soo socda le nooca hadduu yahay khabar lama aqbalayo. Sababta aanay leeyihiin looma aqbalayana waan sheegi doonaa, oo tan baa deeta masalada keentay in lasoo qaado, oo dee waxyaalahani la mid maaha in waxyaalaha ruux marmar ama dadka aanu cilmigeeda iyo macrifadeeda siay ugu baahan yihiin aanay u sinayn. Dadkao dhani waxay dee bal masalan intay mukalafiin ku yihiin ama ay u baahan yihiin inay kuba camal falaan ama ay ogaadaan, hadhowna markaa su-aashii iyo naqligii saa ku banaanayo wixii aan la mid ahayn bay ka duwan yihin bay leeyihin. Bal taasi iyadu waa midoo ujeedadu khabarulwaaxidka hadduu inoo sugnaado oo uu khabarulwaaxid inoo sugan yahay, bes dee kol hadduu inoo sugnaado waan ku camal falaynaa mowduuciisan iyo waxa uu ku saabsan yahay ama uu kuba yimi wuxuu doono haba noqdo. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtiisu waxay yidhaaheen ama bacdigood, laa yajuusu ma banaana alcamalu camalfal bimaa bihi ay bikhabari lwaaxidi lagu camalfalo fii ma tacumu bihi lbalwa, waxa ay imtixaamo takliiftan laysku kalifaye dee ruuxu uu mukalafba uu ku yahay ay caam yeelayso ee dadkoo dhan wax wada gaadhayo u wada baahan yihiin ah in khabarulwaaxid loogu camal falaa. Oo waxay kolley tacliilkoodu yahay umuuraha caynkan ee caamka ah ee dadkoo dhami ay wada wadaagsanayaan, waxa badan oo dee badnaanaysa inay ruux kasta u baahan yahay su-aashii la isweydiinayey ama ayaa badnaanaysa. Su-aashaasi hadday badnaanasana dee naqlintii iyo warintii lasoo warinayey ayaa badnaanaysa, oo markaa ma noqonayo wax mid iyo laba iyo saddex iyo ay soo naqliyaan, wax dadkii kaafo oo kale san dee salaada asalkeeda oo kale dadkoo dham ay usoo wada naqliyeen, riwaayaadkooda ay u badan yihiin oo kale, taas bay noqonaysaa. Marka noocii caynkaas ahaa ay ahaydna dadkii way u wada baahan yihiin, su-aasha la isweydiiyaana way badnaanaysaa. Saa daraaddeedna taasna waxay keenaysaa naqligu inuu badnaaday haddii mid iyo laba iyo saddexun ay noo soo naqliyaan, dad koobanna ay soo naqliyaan, dee arrinkaasi waxay meeshii keenayaa shaki oo waxaan inaanu asalba lahayn baa meeshii muuqanaysa ama dee loo malaynayaaba, oo sidaas baan khabarulwaaxid waxaa caamka ah ee ruux kasta macrifadiisa u baahan yahay loogu camal falahaynoo dee waxaa caynkaasi inay kaafo ama dad badan soo naqliyaan oo tawaaturnimo laynoogu soo naqliyo ahaa inay dawaacidii ama asbaabihii keenayay imaka naqliga ayay aada u badan bay leeyihin. Sheekh wuxuu uhi raximah llahu tacaala: waddaliilu waxa u daliila calaa fasaadi dalika khabarulwaaxid kol hadduu sugnaado in loogu camal falayo in kaa fasaadkiisa waxa u daliila annahu xukmun sharciyun, waa xukum sharciya horta kani oo yasuuqu fiihi uu jaa-is yahay, wax dee bannaan yahay halkan oo dhacay alijtihaadu in lagu ijtihaada. Maaha dee umuurihii daliil qadciya iyo yaqiin loo eegaye, waa masaa-ishii ijtihaadigahayd ee xataa awqaadda qaarkeed wujuhaatu nadar ay isku khilaafayeen oo in lagu ijtihaadaa wixii dee ijtihaad galaana kolley khilaafna waa gelaya, in lagu ijtihaadaa ay bannaan tahay. Marka fajaaza waxa bannaan kol hadduu noocaa yahay ihbaatuhu sugitaankiisa la sugo bikhabari lwaaxidi khabarulwaaxid lagu sugo qiyaasan inagoo uga qiyaas qaadanayna calaa maa tacumu bihi calaa maa laa tacumu bihi lbalwa, waxa aan dee cumuum lbalwa aan lahayn ee cilmigiisana cid kastaaba aanay u baahnayn, ama waxaan mushtarag ahayn kaafadii ama dadkii oo dham ay wadaagsanayaan cid gaara oo khaasa kuba imanaysa, dadkuna aanay wadaagsan, sida kaasba aan khabarulwaaxidka ugu camal falayno, kan isaga naftiisa xukunka caynkaasi ijtihaad waa geli karaa. Kol haddii ijtihaad geli karana xataa iska daa khabarulwaaxide qiyaas baa lagu sugi karaa, oo qiyaas haddii uu yahay waa adiladii sharcigahayd oon daliil kale jirin, nooc caynkaasa xukunkiisa waan ka qaadan karnaa. Marka kol hadday taa tahay in lagu sugaa waa bannaan tahay. De bal xanafiyada naftoodu qolooyinka qowlkan le masaa'il kala duwan ayay dee iyagii ku sugeen waxyaalo dee khilaafsan, bal marka la eego in waxa weeye khabayn ama noocan cumuumulbalwaba ah ayay kuba sugeen. Oo bal markaa waxa weeye Waxaa kaba mid ah qahqahada oo kale, qosl hadduu ruuxu salaada dhexdeeda kuba qoslo oo kale, dee waxay bal matala yidhaaheen salaaddii waa burinayaan. Waxyaalaha ay yidhaaheen kaba soo qaado nebidu tamri haddii waqtiga safarka la yahay waa lagu weysaysan karaa. Masaa'il xataa axaadiistii ku soo aroortay iskaba aanay sugnayn boy dee daciifba tahay, oo dee arrintuna ahayd waxyaalaha caamka ama cumuum bal waa lagu la ictibaarinayo ay ahaydba dee inaan bal usushooda haddii la eego inaanay dee sugin, walaa ay yidhaaheen way shuhureed kuwaas ama way tawaaturtay, laakiin xataa tawaatur iska daaya dee daciif baabay tahay. Umuuro saasay ku sugeen oo usuushoodii kolley aanay raacin oonay kuba sugnaan. Bal muhimku waxa weeye khabarulwaaxid hadduu inoo sugnaado oo uu adigu muhimku uu inoo sugnaado waa lagu camal falaya, ama waxani waxaa dee caamka ah ee dadkao dhan ku wada imanay ha noqdaa mayaanu ahaaninbe. Faslun. Wayuqbalu waa la aqbalayaa khabarulwaaxidkii wain khaalafa haba khilaafo alqiyaasa, qiyaaskii haba khilaafe waa la aqbalayaa. Oo wain khaalafa alqiyaas bay kolley waa fadxisanaysaan dee xaraka kalema. Wain khaalafa haba khilaafo alqiyaasa, qiyaaskii ha khilaafo. Wayuqadamu calayhi, qiyaaskiina waa laga horreysiinayaayo. Dee qiyaasku marka nas jiro in khabarulwaaxidku nusuustiibuu kaga mid yahay, waa xadiidkii rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qiyaas dee saynu soo maray ma jirayo dee markaa laa qiyaasa maca nas, ama hadduu nas mukhaalafadii ku yimaado waa taa la odhanayay fasaadulictibaar ay kaba cabirayeen, oo cilo sidaasay fasaadulictibaar yidhaahaan baaba dee qiyaaskii markaa kuba imanaysay. Haddaba qiyaaska haba khilaafee oo hadday xataa qiyaas ha caaridee waa la aqbalayaa. Qiyaaskiina waxaa laga horreysiinayaa khabarulwaaxidka, khabarulwaaxidkaa la horreysiinayaa, taasba wey. Wa qaala asxaabu maalikin, maalik asxaabtiisu waxay yidhaaheen idaa khaalafa alqiyaasa, qiyaaskii hadduu aqbalo ayuu khilaafo, lam yuqbal, lama aqbalayo. Kole waa qowl mashhuur oo iyaga taa agtooda kuba shuhroobay, oo in masalan dee qiyaaska hadduu caarido ama khilaafo la aqbalaya waa Shaafici iyo Axmed iyo kathiir min alfuqahaa madhabtooda. Laakiin asxaaba Malik waxay yidhahdeen hadduu qiyaaskii khilaafo lama aqbalayo, waa mid. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata waxay yidhaaheen idaa khaalafa hadduu khilaafo qiyaasa alusuuli, usuusha qiyaaskeedii uu khilaafo, lam yuqbal, lama aqbalayo. Bal qiyaaskiiyo kolley dee wixii ay kuba celiyeen taas iyo wixii daliilkii sheekhu uu qowlkooda ku radeeyey waa inoo dambeeyaa. Maalikiyadii wuxuu ka soo naqliyey hadduu qiyaaskii khilaafo. Haddana asxaabu Abi Xaniifa wuxuu ka soo naqliyey ama uu u tiiriyey qiyaaskii usuusha hadduu khilaafo. Bal dee haddii imaka waxaana inoo soo socdo marka dambe oo aqwaashan uu iyada radiyayo ama dee wixii radintooda ahayd sheegayo.
Asxaabu Abi Xaniifa waxaanay qiyaas usuul uga jeedaan isagoo le dee bal matalan tarbiid gelinaya ama tarado in qiyaaskii ay u jeedaan isaga iyo inay u jeedaan usuushan kale ee dee xadiidkii qur'aankii iyo ijmaaciiba le, bal taas isagu sheekhu uu ku taradudsan yahay. Laakiin qolooyinkii kale bal iyaguna masalada kaba hadlay sida Sarkashi iyo kitaabkiisa Albaxr Almuxiit, cibaaradiisu waxay halkan qiyaas alusuul uu kaba cabiray walaa yaduru kownuhu mukhaalifan lidaahir alusuul, macnaa dhib keeni mayso khabar waaxidkii celin kuma keenayso la celiyo ama wax dararo uma keenayso ahaanshihiisa uu yahay mid khilaafsan usuusha marka la eego kitaab ah leh ama sunno lagu ijmaacsan yahay leh, ina isagiiba sunnadu kaba mid yahay, ama ijmaaci leh inuu daahirkeedii ama wixii daahirkeedaasi keenayey uu ka dunaaduu khilaafsanaadaa, waxa weeye iyada bal matalan taasi ma keenayso in wax sidaas lagu radiyo haddii dee mucaarado aan la jamcin karahayn oo bal masalan ama waxa weeyaan ay keenaysa markaa in la kala raajix yeelo aanay ahayn. Bacd alxanafiya iyagu waxay yidhaaheenba in waa dee keenaya taas in Wuxuu keenayaa mukhaalafo ayuu keenaya ama may in la celiyuu keenayaa. Bal markaa qiyaas alusuul waxay u wadaan haddaan qolooyinkaa kale eegno, sheekhuba uu noo soo wadaayo, usuushu waa usuushii kitaabkii iyo sunnaha lagu ijmaacsan yahay iyo ijmaacii lahaydba weeye. Markaa mukhaalafadeedna waa wixii bal daahirkeeda guud keenaya. Hadday mukhaalafo dhaba tahay oo aan dee waxa weeyaan haddii midkood la qaato ka kale in laga taga ay ka laasimayso, iyada markaa dee uma suubanayo oo markaa amama keenayo in isagii iyagii uu caarado oo iyaga laga horraysiinayaayo. Waa daahir ahaan wax lagu tirinayay inuu mukhaalafadii ama wixii uu keenayay asalkaas kale si wuxuu ka duwan yahay oo macno aan kaasi kii guud ahaan uu keenayay ahayn macno ka duwan marka uu kuma yimaado. Bal marka nooca caynkaasa ayay leeyihiin wuxuu keenayaa inaan dee bal matalan taasi khabar waaxidkii nooca inaynaan aqbalin. Bal amhiladuna waaba kan ay noo soo wadaan waxyaabaha ay yidhaaheen taas daahirkeeda ay ugula tageen, ay yidhahaan daahirku khilaafayaan. Bal isaguna kolle kalaan baa inoo dambeeyo, laakiin waxaan uga jeedaa qiyaas alusuul macnuhu waa usuushii kitaab iyo sunno lagu ijmaacsan iyo ijmaac lahayd daahirkeeda iyo sidaa daahirkeedu keenayo ayuu de bal masalan hadduu uu khilaafo ka duwan yahay wixii aan halkaa ka qaadanayna, isaga waxaan ka qaadanayna uu kala duwan yahay, isagii baan ka tegaynaa. Wadakaruu dalika, waxay arrinkaa sheegeen fii khabari tafliisi, tafliiska iyo ruuxii caydhoobay xadiiskiisii kuwa yimi, iyo walqurcati, qurcada xadiiskeedii, iyo walmusaraati, neefkii la gaaxiyey isaguna xadiiskiisii. Saddexa xadiisba xagga hoose inoogu dhigtay, laftigoodiina waa kaa tafliisku u horreysiiyey, kan kalena waa ku xigsiiyey, laakiin raqamka labaad xadiidka markuu soo dhigtay xadiidkan alqurca ayaa wuxuu laftigu soo naqliyey ahayd ana nabiya sala allahu calayh wasalam carada calaa qowmin faasracuu faaraada an yusama baynahum fi lyamiini ayuhum yaxlifu. Wuxuu doonay, waa lafdiga yaala, in loo qori rido kooda marka hore dhaaranayo. Hadalkiina hadal dambo markaa maaha, xadiidkuna intan buu ku dhamma. Halkaa fa araada kitaabka taallaa waxa weeye xadiidka sida saxiixa Bukhaari buu inoogu sugay, waa kan raqamkiina idiin sheegay halkuu kuba yaale. Waa fa araada bedelkeeda waa fa amara. Xadiidkiina macnihiisii keliya dee ka duwaysan, uu doonay in si wuxuu ku hamiyey fulinayo. Lafdiga xadiidku waxa weeye saxiixa Bukhaari inoogu sugay, waana saxanaysaana. Fa amara an yusama baynahum, wuxuu rasuulkii Ilaahay amray in loo qori rido oo markaa kooda dee bal masalan, waayo wax dad siman bay ahaayeen labadoodiiba, dee meeshii waaba shay ay isku haysteen oo aan gacantooda kuma jirin oo midkoodna aanu baynimo iyo caddayn u helin oo mid kastaa sheeganayo, mid la horraysiyaana ma jirto. Oo haddii dee gacanta ku hayo saaxibulwad baa la horraysiin lahaa oo kan kalea muddaci noqon lahaa. Labaduba waxay sheeganayaan wax, wixiina midba wax lagu horraysiiyaa ma jirto, bayinana ma haystaan. Markaas baa ay noqotay dee labadooduba inay dhaartaan, kooda haddaba hordhaaranayo inay way siman yihiin, tasaaxum xaqna waa meeshii ka yimi, waxan ba ay wadaagsanayaan. Markaasuu amray in loo qori tuuro si kooda dee bal ay qur'ada u soo baxda uu noqdo ka dhaarta ugu horeynaya. Markaa fa araada bedelkeeda fa amara ah, xadiidku noo saxiixa Bukhaari halkaa inoo tilmaamay ayuu kuba jira. Adigu dee meel kalena waa ku soo celiyaa, baabkaa ku dhow ayaaba ah qurcadan uu Bukhaari u dhigtay oo baabul qurcati fi lmushkilaati, oo isagoo sanadkiisa aanu dhammayn uu ku soo celiya xadiidka, laakiin kana waa baab ka soo horeeya kaa. Bal taas weeye musaraadna uu dhigtay. Macnuhu waa maxay? Oo intan muxuu uga jeedaa Xanafiyada oo kale iyo dee qolooyinka waxaa la arkaa dee Maalikiyadna inay suurooyin la wadaagsanayaan ama dee imaka ay la wadaagsanayaan tafliiska. Ujeedadu hadday dhacdo ruuxubaa cid deyn ay ku lahaydoo deynkiisiiba wuxuu noqdayba midbee wixii uu haystayba qarqiyey oo waxan uu hayo waxa ka batayba deynkiisii waa caydhoobay. Markaasaa waxay noqotay in wixii uu hayey markaas dadkii deynka ku lahaa loo qaybiyo oo inta wixii la iibiyo Waa la iibinayaa, caadi baa loogu iibinayaa, maha dee sida imaka dhacdo oo kale waa la xaraashaya inta laydhaa in laydhaa shaygii qiimada goynayay wax yar lagu tuuro si wixii yaraa ama bankigani ku lahaa ama tani in halkan looga soo saaro, wixii kalena dad kale oo waxaan ku shaqaysaa iska qaataan, waa dulmi xun weeye. Bal masalan marka wixii la iibiyo, dee haddii wixii ay gooyaanna dadkii baa loo qaybin, haddii xataa ay ku soo hadhaanna waayo wixiisii intii u soo hadhay isaga la siinaye. Bal muhimku haddii ruuxu taasi ay ku timaado, wixii baa la iibinayaa, dadkii quramada ahaa ayaa loo qaybinayaa. Taasi waa xukunka guud. Laakiin xadiidkan maxaa ku yimi? Waa xadiidkan saxiixayna uu inoo horeysiiyey: man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin qad aflasa fahuwa axaqu bihi min gayrihi. Ninka xoolihiisa cayntiisii, cayntii xoolihiisa haleela ee gaadha nin cayroobay agtii, isagaa dadka kaga xaq leh. Macnuhu waa maxay? Ninkani dadkan quramada ee deynka ku leh mid ka mida ayaa xoolo uu dee ka amaahdayba uu ku lahaa oo weli aan ku tasarufin oo caynteediiyo sideedii ah ayaa meeshii yaalla. Xoolaha qaybta laguma darayo. Kan cayntiisii kol haddii aanu ku tasarufin, isbeddel ku imane, sideedii ay tahay ruuxii lahaabaa qaadanaya, oo dadkan kale ma noqonayo iswat alghurama, dadka guramada la simano wixii kolba nisbaa loogu qaybinaya, intii ku soo hagaagta qaadanaye isagii ayaa qaadanaya. Xadiidkan oo kale dee kolay Shaaficiya, Xanaabila way ku tagaan tan qowlkan. Qolooyinkii kale waa kuwan oo umuurahan u diidaniyo, waxay leeyihiinba wuxuu khilaafsan yahay ama dee marka la eego iyagu taas uu khilaafsan yahay xaggii marka la eego usuushii jirtay. Oo usuusha jirta waxay leeyihiin imaka haddii dee ruuxu wax iibsado ama ha ku iibsado, waa milkiyey, isagay milkigiisa tahay. Marka waxaa ninkii hore uu ka go'ay, ninkii hore dayn buu leeyahay, waxan ma laha, kan dambaa leh. Markaa marka la yidhaha haddana ninkii koleba wixiisii gaadhay isagiibaa iskale dib ugula laamaya, iyadoo markii hore milkigiisii kolba ka milkigiisii yahay, haddana in saasoo kale milki uu ruuxu ugu xasilo wixii dee taasa usuushii siday ahayd ayay khilaafsantay bay leeyihiin, aday balkaasi way celiyaan. Qur'aduna waxay de Xanafiye iyo Xanaabilo maalikiyadu kolley waa qowlkooda, waxay ka dhigeen qur'ada oo kale wax ku kala saarka ama tacyiin milki ha noqoto ama sidaas waxaa kaloo dee koodii bal la horreysiin lahaa meeshii markii la soo wareejoogsaday, xataa waatan safka hore ilo haddii dee si kale laysu ogolaan waaye aadaankii qurcada iyo axaadiis ay nooguma timiye, waxay noqonaysaa nooc qimaar oo kale isu rogaysa. Dee isagaa nasiibkan iyo waxa harkiisa loo isticmaali jiro waxay shabahaysaa bay leeyihiin qimaar iyo waxyaalihii mukhaadara nooc caynkaasa oo tan bay leeyihiin. Qimaarkuna waa kii maniga ahaa, iyadii bay shabahaysaa. Marka usuushii waxyaalaha saa u eg inaanay bannaanayn bay khilaafsan tahay. Musaraadna waa neefkii la gaaxiyey, xadiidkeedna waa ka inoo soo dhigtay. Rasuulku wuxuu xukumay salawaatullahi wasalaamu calaa dii neefka la soo gaaxiyo oo ruuxii uu arko inaanay caanahani caano beedhaba ahayn oo neefku uu leeyahay oo waxaan guusha uu ku sugan yahay tahay, khiyaar buu leeyahay, uu iska haysan karaa, laakiin khiyaar buu u leeyahay inuu wixii iska celiyo. Laakiin celintiibaa maxay noqotay? In la raaciyo saac timira. Xadiidkana way celiyaan, bal hadaladooda ha ku badnaado barkood dee waa Abu Hureyra warinayo, dee isaguna faqiih maahayn, hadal aad dee aan toosnayn haba yidhaahan. Bal waxyaalaha dee imika halkana ay misaal ahaan u soo qaateen waxay leeyihiin qiyaasku muxuu keenayey ama usuushii kale waxa daahirkeedu ahaa, kol haddii ruux wax lagu yeeshay uu magdhabayo, oo wuxuu hadduu yahay wax misligan misli baa lagu magdhabaa, hadduu waxa yahay waxaan dee mutaqawamana qiima lagu magdhabaayoo kale. Caanuu ruuxan waxaa dee isaga xaggiisa jirayahay, timir buu celinayaa, timirtiiyo caanuu misli maaha, qiima ahaana lama eegina, waa tan saacun bay noqotay, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen tii oo kale. Marka daahirkii marka la eego waxyaalaha dee damaanaadkii oo kale waa khilaafsan yahay ee dee markaa la ogaayo oo misliga in misli lagu magdhabo ama qiima la eego ama misli la eego, labadii midna xadiidkani kuma sugno. Marka usuul ahaan iyo arrintii uu khilaafsan yahay waa umuuraha ee axaadiis saxda. Xadiidku waa xadiidkaa saxiixayn kuga sugan. Marka waxay leeyihiin hadduu kani imika mutawaatir yahay, dee asal mustaqila laga dhigi lahayo, khabar waaxidna weeye, umuuraha kale buu khilaafay, isagaan celinayna. Oo.
Umuurahan oo dhan waa waxyaalaha ugaba tegay, waana axaadiis wada sugan intan oo dee barhkoodna ay labada saxiixba dhaceen, barhkoodna mid ahaan ay dhaceen oo kale. Wadaliilu calaa asxaabi Maalikin bidhada bal markaa labada qowl buu wuxuu radeeyahay. Waxa u daliila oo dee radinta asxaabi Maalik aan radiyayno ana alkhabara khabarku yadullu wuxuu ina tusayaa calaa qasdi saaxibi shariicati, shariicada saaxibkii idi waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qasadkiisii iyo dee wixii uu jeeday bisariixi lafdigiisa sariixa ah iyo nudqigiisaasuu inagu tusaya. Waalqiyaasu qiyaaskuna yadullu bih, ay wayadullu alqiyaasu calaa qasdihi, calaa qasdi saaxibi shariicati bilistidlaal, waa istinbaad oo waayo cilaad naskaa kale asalkii baan ciladiisii eegnay, inagoo duruqdii cilada lagula soo baxayo kula soo baxnay, dabadeed baan deeta faracana inay ciladu ku sugantay, hadhow xukunkiibaa ilxaaq yimi. Marka waa istidlaal aan wax daliishanay ama istinbaad, kana lafdigaan ka qaadanayna, kana istinbaadka iyo istidlaalkaasuu kuba imanaya qiyaasku. Wasariixu waxaa sariixa ah ee lafdigiisa waxay nagu tusaya qasadkii saaxiba shariica ayaa aqwa xoog badan oo ka xoog badan kaa isagu istinbaad iyo istidlaal ku xasilaya. Fawajaba markaa waxaa waajiba an yakuuna bitaqdiimi awla, oo qiyaasba markay kulmaan qiyaaseed waa ruux mujtahida ijtihaadkii weeye. Bal maalan wixii ka yimaadana qowlkii mujtahidkuu noqonaya, kana waa qowlkii rasuulkii Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa waajiba inuu isagu horreysiinta kaga mudnaado kan kale istidlaal iyo istinbaad kuwa imanaya ama ruux mujtahida qowlkii ah. Wa ama asxaabu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabteedu, fa inahum in araaduu hadday ula jeedaan bilusuuli alqiyaasa calaa maa habata bilusuul, waayo hadalkoodiibaa alqiyaas cala usuul markooda waa migaa nabisa Sarkashi oo kale, isagu dee cibaaradan kamuu cabirine mukhaalifan lidaahiri lusuul buu kaba cabirayoo de markaa talbiidkan uu hadalkii geeyeba ma imanaye nafsa usuulka dambe ee uu hadalkiisa ku keenin baaba ujeedadoodu ay noqonaysa haddii taa la yidhaaho. Haddii laakiin cibaaradan la yidhahdo, haddii cibaaradii ma usuusha nafteeda u jeedeen mise qiyaaskii hore bay uga jeedeen maalikiyadu lahayd, meesha laftigiibaa ku taradudaya. Dadkii kitaabkiisana mukhtasarka Rawda ama kitaabkiisa dee marka looga matnaan Albulbul baa la yidhahda, kitaabkiisaas baa wuxuu kaga dhigaa inay aada farqinta la kala farqiyo al-usuul iyo masalan marka la eego iyo alqiyaas oo kale, labadan qowl ah inay meesha yar adag tahay. Laakiin wuxuu ka dhigaa un dee qiyaaskuba inay marka la eego baabkiisa asal buu ku ahaa oo usuusha shareecada marka usuusha adilada la eegayo waa kan kitaabka, sunnaha, ijmaaca, haddana qiyaaska asalkii afraad lagaba dhigayo xagga asal buu ku yahay. Wuxuu ka dhigaa inay kala khaasan yihiinoo kan la leeyahay qiyaas buu khilaafaya ama qiyaas meesha jiray buu khilaafaya oo isla usuushii kaba mida, kana leeyahay usuushuu khilaafayaana dee kol qur'aan bay noqon, xadiis bay noqon, ijmaac bay noqon, qiyaaskana qowl ka mida noqon, istisxaab iyo daliilkaa kale istisxaab buu noqon, adiladaa kale guud ama ayuu mid ka mida noqonayaa uu ka caamsan yahay buu kaba cabira haddii ba la yidhaaho. Ee imanka hadalkan dambe, cibaaradan dambe ee usuushuu khilaafsan yahay lagaba cabiro inay qiyaaskuna gees usuushiibuu soo geliyo. Marka wuxuu yihi hadday u jeedaan calaa maa sabata, in araaduu bilusuuli alqiyaasa, qiyaaskan calaa maa sabata bilusuuli, wixii asal inoogu sugnaaday ama usuul inoogu sugnaaday waxaan loo qiyaas qaadanayno ee xukum kale aan taa qiyaas ku haleeshiyeyno hadday ula jeedaan, fahuwa aladii qaalahu asxaabu Maalikin, waa hadalkii asxaabtii Maalikun, wax kale maaha. Waqad dallalna calaa fasaadi, kaasi inuu faasid yahay ama qowl dee marduuba yahay waan taas tilmaamay oo daliilkeedaa sheegnay. Way dallalna macnaa daliilkeedii waan sheegnay. Wain araaduu hadday ula jeedaan nafsal usuuli, waa nastaa hadalkii Sarkashi inoogula sugnaydeen soo naqliyey, usuusha nafteeda ay ula jeedaan, allatii usuushaasoo hiya alkitaabu wasunnatu walijmaacu, kitaab iyo sunno iyo ijmaaca, falaysa macahum macooda ma ahaanin oo hadday u jeedaan oo leeyihin hadduu dee kitaab khilaafo ama sunno khilaafo ama ijmaac khilaafo, taa ujeedadoodu ay tahay, falaysa macahum macooda ma aha fi lmasaa'ili masaa-ishii allatii masaa-ishaasoo raduu ay celiyeen fiiha masaa-isha dhexdeeda khabaralwaaxidi, khabar waaxidka ay celiyeen ay aqbali waayeen kitaabun kitaab ay daliishadeen oy leeyihiin kitaabkii buu khilaafay, walaa sunnatun sunne walaa ijmaacun. Oo imanka masaa-ishaas oo dhan waa xadiis ama aayad qur'aana ama xadiis Dee waxaa manceeya oo diidaya oo khilaafsan dee macnaha guud oo sheegeen mooye, amase ijmaac lagu ijmaacsayo taasi ma jirto. Oo imanka iyagoo le khabar waaxid baan u celinay, usuushiina waa khilaafay. Waxaan iyagu bal matalan ay u xujaysanayeen inuu asal khilaafay kuma jiro oo ma hayaan kitaab iyo sunno iyo ijmaac taa diidaya oo inkiraya ama markaa radinaya, agtooda kuma sugna. Dee gees kalena waxyaalo kale iyagu ku tegeen oo ay sugeen oo bal axaadiistoodu ay daciif tahay, oo haddana ay iyagu bal masalan khabar waaxid, bal haddii aynu axaadiistoodii ama aan sugnayn haddaan idhaha way sugantayna khabar waaxid un ahayd ayay axkaam kaba qaateen, oo dee masaa'il kale oo hadhow ay asalkooda iyagu waa isburiyeyba markaa noqonaysa. Oo dee qowlkooda ah ruux hadduu salaada dhexdeeda ku qoslo salaada way burtay, taa idinkama diidano. Weysadna way burtay leeyihiin, weysadiina way burtay, ruuxu waynu soo weysaysta. Xadiis mursala sidaa kuba yimi, mursala dee mursala oo bal matalan sidiisiiba dee daciif noqonaya, waana khabar waaxid, waanay kuba tegeen. Wax ay ku kala farqiyaan ma jirto. Usuushu waa khilaafsanya la odhan lahayo, waxa salaada dhexdeeda weysadiisa buriya, khaarijka salaadna waa burinaya, oo hadduu dee isagoo weyse qaba uu qahqahada ama qosolkaa weynba laga yimaado weyse kama jabaysay leeyihin khaarijka salaad, waa salaada dhexdeedu iyadoo weysadii jabaysa. Waxa la xujaysanee waa taas oo kale. Biyahan aan saafiga ahaynay nebi timira, dee timir waxbaa ku milmayo, waa kaa nabiid ahaan ay u cabayeenba. Haddii safar la yahay waa lagu weysaysanayaa baydaad. Xadarkiiyo isaga wax lagu kala farqiyaa ma jiro. Naskii qur'aankiina haddii biyo la waayo in ciid loo guurayaa jirtay, wax wasida u dhexeeyaa may jirin. Dee taasoo kalena bal khabar Ibnu Mascuud oo isaguba dee aan sugnayn ayay iyaguna taa uga yidhahan. Marka waxaan leeyahay awqaadda qaarkeed waxay iyagu ku tegeen masaa'il ay xujaysanay daliishadeen waxyaalo dee akhbaar aaxaaduuna oo bal aan sa kuwani u sugan yihiin aan u sugnayn, marka la eego daahirkii usuushana khilaafsan oo kala duwan. Taas bay oo iyaga naftoodiibaa dee waxyaalo usuushoodii ah ama hadalkan aanay ku socon uu jiraan. Fasaqada waxa markaa dumay halkaa ku dhacay maa qaaluhu wixii ay yidhaaheen. Baabulqowli fi lmaraasiili, qowlkii iyo hadalkii lagala hadlayay maraasiishu baabkeeduu yahay. Adigu khabar waaxidna kolley kalaamkiisa waa inoo horeeya, waxaa inoogu filan saxaabadu laabankaa u laamayeen akhbaar laaxaad iyo aaraadoodii ay ugala tegayeen, oo kolkol waxyaalo caamka ahaa ruux keligii soo naqliyey ayay wixii ay qabeen uga tegeen. Oo waa taan soo marnay Caaisho oo kale xadiidkii iltiqaa lkhitaamiin markay warisay saxaabadu ra'yigoodii, waana shay dee caam ah oo dadkoo dhan kuba yimaado jimaac iyo waxyaalahaasi inay ugala tegeen oo kale. Cumar sidii waxyaalo uu lahaa haddii aanan xadiidkan maqlin wax kalaan kuba xukumi laha, waayo ficlanna niyada faraha oo kale iyadoo dee gacanta ay konton ahayd intaanu bal masalan axaadiistii maqlay rasuulka Ilaahay looga soo naqliyay ah xubin kasta ama far kastaaba inay 10 halaad diyadoodu tahay. Markii hore wuxuu eegay si u kala manfaco badan yihiin oo dee suuq oo kale 15 ka dhigay, farahan uu 10 ka dhigay, lix, toddoba oo sagaal, 50kii buu gaarsiiyey, laakiin uu kala badiyey. Markii xadiiskii uu maqlayna waa akhbaar axaad, waana arrinka qiyaaskiisiiyo wixii uu markii hore ku dhaqmayey waa iskuga tegay. Oo bal adigu umuurahaasaa khabar waaxid kala haduu inoo sugnaado, xadiidkii uu sugan yahay, wax caaridayo dee mucaarado dhaba caaridaya aanay jirin oo bal masalan ka xoog badanoo looga horraysiiyo aanu mansuukh noqon, waa lagu camal falaya inagoon wax kale eegin qiyaas umuurahan kale dee culimada qaarkood shuruuddii xadiidkan lagu aqbali lahaa wax ka siyaadsan ay laba yimaadeen si loo aqbala aynaan eegin. Haddaba axaadiistii waa kii inoogu qaybiyey musnad iyo mursal buu inoogu soo qaybiyey hore u soo maray. Bal masalan musnadkii iyo mursalkii, musnadkii kolle waan kala soo baxnay oo dee bal qaybahaas wala dee mutawaatirka iyo taase, laakiin akhbaarta aaxaadka ayaa musnad iyo mursal buu noogala dhigay. Musnadkii waan kala soo baxnay, mursalkiiba halkan noogala bilaabaya kalaamkii. Oo wuxuu uhi walmursalu mursalku man qadaca kuu go-a weeye isnaaduhu isnaadkiisa uu go-o oo isnaadkiisii aanu xidhiidhin. Wahuwa waa ka sii fasirayba an yarwiya inuu wariyo weeye shaksigu ama shaksi lam yasmac minhu aanu wax ka maqlin uu xadiid ka warinayo, fayatruka uu ka tago baynahu isaga dhexdiiyo wa baynahu shaksigaaba uu kaba warinayo xadiidkane uu maanta kaba warinayo waaxidan mid ama in ka badan fil wasati xagga dhexda waa intii u dhexaysay ah. Bal markaa taas baa la adig leedahay. Kale mursal dee waxay la tahay laba fadni baa isu keen dabagalay.
Mustalaxii baan soo aragnayoo tacriifku walow kan usuuliyiintana aan dee kutubtii intii roonroonayd aan ku soo aragnay, iyadoo bacd almuxadisiin ay ku tacriifiyeen ay qowlkan soo dhigteen, haddana cinda ahlilxadiid mursalku qowlkooda aan markan eegno waa xadiidka nin taabicii uu kor yeelo, rasuulka Ilaahay u kor yeelo, ciddii uu ka maqlay oo saxaabadii aanu sheegin ama ciddii uu kaba maqlay, taas baa mursalku yahay. Bal qowlka ugu mashhuursan bal taas buu ahaa oo waataynu kula soo maray. Laba qowloo kalena aynu soo aragnayna waa jirin xaggii mustalaxaba. Oo usuulkana iyadoo kitaabka muhimka kuwa hore ay kaga horeeyeen, iyagu markaynu eegno usuuliyiinta iyo fuqahadu macnaha mursalka ay u isticmaalaan wuu ka waasacsan yahay, ka caamsan yahay mursalku marka la eego cinda almuxadisiin macnihiisii uu lahaa marka la eego qowlkooda aadu mashhuurka ah, oo hadduu halkaa ka ahayd sanadku ma xidhiidhino, waa kala go'ay sid uu halkan bay inoogu yiri tacriifka muxadisiinta, laakiin inqidaac khaasay ka dhigeenoo waa marka inqidaacu xagga dambe sanadka ama darafta dambe uu ku sugan yahay oo ninkii taabiciga ahaa aanu sheegin xadiidka ciddii uu ka maqlay, rasuulka Ilaahi baa saa yidhi unilaa. Marka hadalkooda waxaa baxaya haddii inqidaac jiro, laakiin dhexda inta ka sokaysa inqidaacaasi yahay, iyaga agtooda mursal lama odhanayn qowlkooda aada u mashhuurka ah ee waxa weeye magacyo kalay lahaayeen sida mucdal iyo munqadic iyo mucallaq iyo dhammaanba inqidaacan guud ka dhaxeeyo, kala go-a sanadka uu kala dhexeeyo. Laakiin markaan eegno usuuliyiinta marka la eego ama iyo fuqahadaba, inqidaac kastoo sanadka ku yimaada, kala go' kastoo sanadka ku yimaada oona xidhiidhin, mursal baa la odhanaya. Markaa munqadicii muxadisiinta aan ku soo aragnay iyo mucdalkii iyo dhammaan mursalkan bay soo wadagelayeen, iyo mursalkii gaarkaaba intiiba mursal bay noqon, oo axaadiisii mid sanadkiisa xidhiidhay iyo mid aanu xidhiidhin wey. Kii sanadkiisa xidhiidhay waa mursal, kii aanu xidhiidhino agtooda waa mursal. Markaa wuxuu uhi sheekhu isagoo xukunkiisii inoo sheegay markuu taa inoogu tacriifiyey, falaa yakhlu ma bannaanayo dalika, waa kaas, waa kaa inqidaaca ama sanadkiisu aanu xidhiidhin ama raawi min maraasiili saxaabati, asxaabta maraasiishooduu ka mid yahay, waa mid, aw min gayriha aw min maraasiili gayriha, saxaabada dadkii aan ahayn maraasiishoodu inuu ka mid yahay, labadaa mid weeye. Oo xadiisku markaa uu mursalka yahay inqidaacaasi uu ku sugan yahay, waan kala qaadaynaa in ciddan maanta xadiidkii dee ciddii ay ka maqashay aan sheegin ee ruux aanu ka maqlin u tiiriyey saxaabi uu yahay. Asxaabtuna aad bay taasi uga badan tahayoo dadkii aan markii hore aan u soo islaaminayn axaadiista badan warinayay, dadkii yaryareeye axaadiista badan warinayay, umuuraha rasuulka Ilaahay kamay wada maqlin, saxaabo kaley ka maqleen. Saxaabadaa mar way sheegaan, in badanna ma sheegaan ee rasuulka Ilaahay bay uga tiiriyaan. Haddaba saxaabi marka uu warinayo waxaanu rasuulka Ilaahay kaba maqlin ama waaqacayo qise aanu sheegin uu warinayo ayaa waxaa laydhi aanu sheeginna ciddii dee balwaasidada ahayd ee uu ka maqlay, kaas baa maraasiilu saxaaba noqon ama mursalu saxaabi la yidhaahaa. Hadiidaa taasi waa mid. Inta kalena iswada iyo ciddii ka sokaysay oo dhan maraasiisheedii waa kan xoog badan yahay, inoo soo gelay qaadaya. Fain kaana hadduu yahay xadiisku yahay oo ninkii saxaabiga ahaa waaqaca iyo qise aanu soo gaadhin oo ama u yaraa markaas ama mabu dhalan ama muu soo islaamin ayuu wariyey, ama rasuulkii Ilaahay buu dee xadiis u tiiriyey, la ogiyey waqti hore xadiiskani inuu ku tacalluqsanaa, isaguna waqtigaas aanu adigu rasuulkii Ilaahay dadkii la joogay adigu aanu kaba mid ahayn, ama weligiisa ha noqoto ama isagoo weli soo islaamin haba noqotee, hadduu noocaa yahay wajaba waxaa waajiba alcamalu bihi, camalfal lagu camalfalo, oo iyada lagama joogsanayo xadiiskoodii musnadkaasii loogu camalfalaya kan mursalkaa loogu camalfalaya. Waa sida meesha way jirtaa, cid baa maqan, laakiin cidda maqan waa saxaabi kale, saxaabi kale buu kala wariyo, saxaabadii iyagoo dhexdooda wax ku kala warin jiray. Arrinkuna saxaabadiina waa kan noo sheegayo, lianna saxaabata asxaabta maqduucun bicadaalatin, kuwa la goynayo weeye oynu hubno, la yaqiininayo, la jasminayo cadaaladooda. Oo
Dambe waxaa loo celinaya ninkii ma garanayno inuu ruux cadaala ay u sugnaatay inuu faasiqa ma kala garanayno, xaalkiisaan ka jaahilnahay, ma labaduba waa noqonaya. Laakiin saxaabigu dhammaan Ilaah baaba tacdiiriyey, Ilahay baa taskiyeeyey, dhammaan waa wada cuduul. Marka haddii xadiiskiisii haddaynu garan lanahay cayntiisa oo hebel ama hebel laydhaa, amase isagiiba aan u joogin, kol hadduu saxaabi uu yahay ee cadaaladii baan haysanaa, ee warkiisu kolley waa maqbuul. Saa daraaddeed xadiiska waa la aqbalayaa mursalkii saxaabada. Nin keliya Abu Isxaaq Isfirayini bay khilaafkiisa soo naqliyeen, isna waa qowl marfuudada. Faslun. Wain kaana hadduu yahay min maraasiili gayrihim, asxaabta ciddii aan ahayn maraasiishooda uu yahay, nadarta iyadna tafsiir baad gelinaysa, waad eegaysaa, macnaha ujeedada masalada tafsiir bay leedahay. Fain kaana hadduu yahay min maraasiili gayri Saciid bni Musayib, hadda waa madhabkii Shaaficina waa ku socdaa iyo sidii bal madhabka madhab ahaan weeye maanta. Hadduu yahay Saciid ibn Musayib ciddii aan ahayn wixii uu irsaariyey, lam yucmal bihi, laguma camal falayo. Kollayba dee madhabku saasun kuma dhammayn oo dee inay waatan musalaxiba kuba soo aragnay mursalku umuuro xoogeeya inay jiraan, oo Shaaficina risaaladiisa ku sheegay umuuraha haddii loo helo waa kamaya xoogay uu xoogoobayaayo, waa la aqbalaya ictidaadkii. Haddii laakiin aan taasi jirin ayay tan tahay. Haddaba wuxuu leeyahy bal Saciid iyo dadkii kala kala qaad. Saciidna waa taabici weyn, marka aan horena dikrigiisa u soo marnay oo dee nin aada u mashhuura ah, raggii taabiciinta ugu mudnaa ka mid ah, bihiyo awoodiina waa saxaabadii rasuulkay kaga mid yihiin. Haddii haddaba cidii aan Saciid ahayn mursalkiisa iyo lam yucmal bihi, laguma camal falay. Wa qaala Maaliku, bal taas weeye. Ama Saciid waxa laga yeelayo waa inoo dambeeya, markaasaa madhab ahaana aan lafdigan dee ku yar joogsan doona insha Allahu tacala, waana casharka dambe ee imaka Shaaficiyadii agtoodii eeg, waana muxadisiintana qowlkooda haddaan Saciidna meesha kala saarno oo dee Muslim baaba saxiixiisa bilowgiisa ku idhaaha, walow iiraad calaa lisaan alkhasmi ay tahay ee almursal markaa biasli qowlina wa qowli ahli lcilmi bilakhbaari, de waxa weeyaan dee isagu xujo maha oo yidhaha ama waa dee mid la celinayo oo kale. Muxadisiinta qowlkoodii weeye, fuqaha kala duwan, Shaaficiyaduna dee waaba iyagu halkan ama Shaafici qowlkiisna weeye mursalka inaan la aqbalaynin haddaan wax kaloo xoogeynayo loo helin. Wa qaala Maalikun wa Abu Xaniifata waxay yidhahdeen, Imaam Axmedna riwaayadiisa mashhuurka ayay tani tahay, riwaayadka waa qowlkaa kaluu waafaqsan yahay, yucmalu bihi, waa lagu camal falayaa mursalkii kol haddaanu cillo kale lahayn, irsaalkaa mooye cillo kale lahayn, kalmusnadi sidaa musnadka oo kale loogu camal falayo ayaa loogu camal falaya. Wa qaala Ciisa bnu Abana wuxuu yihi, waa ninka Xanafiyada ka mideen hore u soo maray, in kaana hadduu yahay mursalku min maraasiili taabiciina, taabiciinta maraasiishoodii, wa taabici taabiciina qubila, oo dee quruntii loogu markaa markhaati kacay in khayriyada waa qarnigii taabiciinta ama nin taabicu taabiciya ayaa xadiiskii irsaaliyey, waan aqbalaynaa, oo dee khayrukum qarnii uma aladiina yalunahum uma aladiina yalunahum, waa quruntii mufadalada ahayd. Wain kaana hadduu yahay mursalkani min maraasiil hayri, dadkii iyaga ka sii dambeeyey maraasiishooda uu yahay, lam yuqbal, lama aqbalayo, ilaa an yakuuna almursilu kal irsaaliye ee qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yiriba maalan imaaman, inuu imaam yahay mooyeen, oo aimadii dee waaweynay uu kala mid yahay mooye, taasna mursalkiisa waan aqbalaynaa. Sheekh wuxuu uri raximah llahu tacaala, wadaliilu waxa u daliila calaa maa qulnaahu, wixii aan nidhi oo ah mursalka inaan la aqbalayn, bal Saciid marka laga reebo, Saciid isaga kalaam gaar uu leeyahay, ee mursalkii inaan la aqbalayn bandha imaka waana qowlka haddii muxadisiintu ay qabaan, Shaaficiyana qowlkooda weeye, Imaam Axmedna qowl aan dee kiisa aad u mashhuurka ahayn baa qowlka labaad uu leeyahay baa ah ina alcadaalata, cadaaladu, shardun, shardi waxay u tahay fii sixati alkhabari, khabarka sixadiisa, macnaa khabarkan la aqbalaya ama ansaxaya waxa shardi u ah raawiga warinaya inay cadaala u sugnaatay. Waladii kii turika laga tegay tasmiyatu, magacowgiisa kan laga tegay la riday ee aan la sheegin, yajuusu waxaa bannaan an yakuuna cadlan, inuu ruux cadaala ay u sugnaato cadliya yahay, waa suurtagalo, way bannaantay. Wayajuusu waxaa kaloo meesha ixtimaal ah oo dee meesha ku bannaan allaa yakuuna inaanu noqon cadlan, ruux faasiqaba inuu yahay, ina magaciisi laynooma sheegin, kol haddaynu cayntiisii garan la'nahayba xaaladiisiina ma garanayno, cayntiisaba kaleba garanlayno, wuxuu yahayna ma garanayno, inaanu cadli ahayna way bannaan tahay. Marka kol haddii arrinku taa yahay, shardigii khabarka lagu aqbali lahaana cadaaladu inay noo sugnaato tahay,
Falaa yajuusu qabuulu khabari, ruuxa aan la magacaabin in lama sheegin khabarkiisii la aqbalaa ma banaana xataa yuclama, ilaa la ogaado. Waana qowl aada u wajiho, waa daliilkii qolka iskaga daaya sida dee bal maalan maamusalixi baan kuba soo aragnay, hadduu ruuxu magacaaban yahay laakiin aan magaciisii la sheeginoo la yidhaha fulaan ama ibnu fulaan, isagiina aan garan laanay cayntiisi, magaciisii waan haynaa laakiin cayntiisii waan garan laanay, majhuul cayn iyo xataa majhuul xaal oo kale iyo waa tii la celin jiray xadiiskiisa, waa laga aqbalay. Waxaan loo aqbalayna kol haddii aan isagii hagaga inaan u garanayn, magaciisa aan hayne, cadaaladiisina ma garanayno, isagoo hebel hebel aan u garanayno, kol haddaan macrifo cideeda aynaan helin oo inoo sheegta ruux keliya waxa ka warinaya yahay, xadiiskiisi waa la celin jiray. Dee markaa kii aan lagaga sheegin in la hadal qaadina iyada min baabi awlo weeyaanoo waa saas. Imaka cadaaladiisii ma garanayno kol haddaynaan garanayn, kol haddaan cadaaladii la garanahayna waxay ahayd dee cadaalada oo sugnaatun baa la aqbali lahaaye, cadaaladaan la garanayn waa ruuxuu dee markaa wuxuu la mid yahay kurikaan cadaala la'aan ku ognahay. Saa daraaddeed falaa yajuusu qabuulu khabari xataa yuclama. Faslun wain kaana min maraasiil ibni Musayib, wallah subxana wa tacaala.
Faslun wain kaana min maraasiil ibni lmusayibi faqad qaala ashaaficiyu irsaaluhu cindana Xasan. Mursalkiiba ama maraasiishii baa inoo socotay, marka waxaana inoogu dambaysay bal mursalkii saxaabiga isagu waa xujo oo waa la aqbalayaa, oo waxaan ama arrintan keenaysa in la daciifiyo mursalka aan saxaabi mursalkii ahayn ee ah ruuxan meesha maqan baynaan cadaaladiisii iyo xaalkiisii garanahayn, taas ayaan meesha jirin oo asxaabtii dee cadaaladoodii baa inoo sugan. Saa daraaddeed haddaynaan garanayn iyo haddaan garannaba kollay cadaala hadday sugnaatay xaalkooda in la aqbalo un weeye wixii dee akhbaartoodii. Bal taas, laakiin mursalkii aan cid aan saxaabo ahayn ee irsaalisay, dee irsaalkuna imaka halkii mustalaxa iyo iyadoo taabici lagu khaas yeelo ma joogno, inqidaac dhammaantii baa meesha inoo imanayeen, ayaa wuxuu laba u kala qaaday inuu mursilkaas irsaaliye xadiidka uu Saciid yahay iyo inaanu ahayn. Haddii aanu Saciid ibnulmusayib ahayn, wuxuu inoo soo sheegay dee bal inaanu xujo ahayn xadiidkaasna, dee bal aan sidiisaasun iyadoo irsaalkaasi jiro wax kaloo keena inaan ku aqballaana aanay jirin aynaan aqbalahayn, taas buu inoo soo sheegay. Aqwaaltaa ka duwan oo culimmadu ay leeyihiinna waan soo aragnay. Marka halkan wuxuu inoogu sheegayaa haddii uu taabicigii shahiirka ahaa ee raggii taabiciintii ugu mudnaa ka mida Saciid ibnulmusayib, ya-diisana waaba inoo xarakaysan tahay oo saasaa labadii gooroodba inoo xarakaysan oo kasra xarakaysan. Laakiin haddii aan nidhaahno almusayabna waa shay jaa'is oo bannaan, walow ay culimmadu soo naqliyaan inuu yar inkiri jiray ama aanu jeclaysan jirin in aabbihii Musayab la aqriyo, Musayib mooyeen waa isaga uun magacuna magaca laga bixi jiray weeyaane. Laakiin qolooyinka kale oo ruwaadda kaba mida ama culimmadii kaba mida, khaasatan ruwaadda xadiidkay kuba jiraan ee magaca iyagu leh, iyaga kasradan lamaba aqriyo oo Musayib lamaba yidhaahee, magacu sidiisa kale waa Musayab uun, waxaan ahayn waalidii Saciid oo isaga labada wej loo soo naqliyo. Haddaba bal hadduu Ibnulmusayib yahay maraasiisheed ayuu halkan nooga bilaabaya. Wuxuu ihi markaa mu'alifku: wain kaana hadduu yahay mursalkaas ama xadiidka mursalkii min maraasiil ibni lmusayibi, Ibnulmusayib wuxuu irsaariyey oo macnuhu xadiis baan helay, xadiidkan saxaabigiisii maba magacowna, laakiin Saciid ibnu Musayib baa warinaya oo rasuulka Ilaahay u tiiriyo, yihi rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqad qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: irsaaluhu irsaalu ibnu lmusayibi weeye. Ibnulmusayib wuxuu irsaaliyey ama irsaalkiisu Cindanaa agtanada xasanun waa fiican yahay. Saas buu Arrahnu Sagiir ama Kitaabu Rahni Sagiir oo kutubta kaba mid ah ayuu sidaa kuba yidhi oo agtayada waa ku fiican yahay, taas buu yidhi. Marka hadalkiisan uu Shaafici yidhi xasan weeye, de haddaan xasankiina eegnoon ka dhigno xasankii daciifka iyo saxiixa muqaabilka ama qasiimka u ahaa, dee xasanka waa la xujaysan jiray, agtayada xasan buu ku yahay, saasuu yidhi. Hadalkiisan uu kitaabkiisa ku yidhi talabaadna xadiis dee isaga waxyaalihii uu irsaaliyey ka miduu soo qaaday baa jiray. Fa min asxaabina, asxaabteenna waxaa kaba mida man qaala ku yidhi maraasiiluhu maraasiishiisu xujatun xujo weeye, oo hadalkan xasan waxay ka dhigantahay waa la xujaysanayaayo wixii uu Ibnulmusayib irsaaliyaa xujo weeye. Maxaanay xujo u tahayna xadafkii iyo in meeshii ruux maqan yahay suurtagal ay tahay inaanu saxaabiga ahayno, meeshii ixtimaalkaasi qaa'im weeyeen. Liannaha maraasiishaa Saciid futishat waa la baxsiyey oo duruqdeedii iyo asaaniideedii iyo wixii baa la baxsiyey oo la baadhbaadhay oo la tatabucay. Fa wujidat waxa la helay, kale waa cibaaradan ku soo aragna waraqaadkii, kulluhaa axaadiista uu warinayo in Saciid ee uu irsaaliyey rasuulka Ilaahay uu rafciyey dhammaanteed waxaa la helay masaaniida, masaaniid inay tahay ujeeddadu isnaadkeediiba waa lasoo helo in saxaabadii loo tiiriyo sanadkeedii la dhan yahay ay axaadiis musnada tahay, tii baa lasoo helay. Macnaa waa miisabay leeyihin markaa iyo khaaso aanay dadka kale lahayn, oo dadka kale waxyaalaha ay irsaaliyeen marka la tatabuco dee waxaa la helayaa axaadiista marka ay irsaaliyeenoo mursalkaa mooye sanad kaleba aan loo helin, laakiin isaga markii la tatabucay wixii uu irsaaliyey iyadoo saxaabadii lagaba warinayo iyaguna rasuulka Ilaahay ka warinayaan baa la helay. Markaasaa daraaddeed waa la aqbalaya. Waxay yidhaahaana inta badan qolooyinka qowlkalna inteeda badanna waaba sihrigiisii Abu Hurayra, Abu Hurayre inantiisa inant ayuu qabay, ina Abu Hurayre qabay Saciida. Wa minhum culimada Shaaficiyada waxaa kaba mida man qaala ku yidhi hiya ay maraasiilu Saciid, Saciid maraasiishiisu ka gayrihaa gayrkeedoo maraasiisha kale ayuunbay la mid tahay oo Shaafici dee agtiisa. Wa inama staxsanaha waa fiicnaysay un Ashaaficiyu Shaafici markan uu leeyahay irsaalu cindana xasan istinaasan biha weheshi lasoo weheshanayo, ujeeddadu laannaha xujatun xujo maha inay sideeda u tahay oo sida xadiidka musnadkaa loo xujaysanayo ee meeshii waxaa ictibaar bay gelaysaa. Haddaan cibaaradan istinaasba cibaaro kale ku bedelo yuctabaru bihayo, macnaa ictibaar bay gelaysaa. Waxa weeye haddii bal meeshii dee aan xadiidka iyadu aan helo uun uu irsaalinayo isagu masaladii oo kale, waxay u suubanayaa inuu wixii noo xoogeeyo oo maaha in isagu keligii gaar ahaantiisa aan u xujaysanaynaye taqwiyo ayuu u suubadaa. Markaa kuwii kale maraasiishii kaleu ka raajaxsan yahay ee umuuraha ay sheegeen daraaddeed maraasiishii kaleu ka raajaxsan yahay oo waa wax istinaas maaha, ixtijaaj ahaan ictibaar ahaan iyo istinaas ahaan baa loo soo qaata. Haddii loo baahdo in wax la raajax yeelo ama wax la xoogeeyo, waxbay xoogeyn kartaa maraasiishiisu, waxbay raajax yeeli kartaa, markaa ictibaar ahaan baa loo soo qaadanaya taas booli. Bal imika labadii qowl kolley midnaayn waxa weeyaan inooma jasminoo culimmada Shaaficiyada barhkood baa hadalkiisan Shaafici dee ku xambaara xasannimo oo ka dhiga saa dee hadalka uu inoo horraysiiyo ama warqadkan ku soo aragnay mursalkiisa gaar ahaan in sidiisa loo xujaysanayo markaa daliil noqonayo la xujaysto. Waa culimmada qaarna kolley iyagoo leh maraasiishiisa markii la tatabucay waxaa ku jira kuwa aan la arag oon la helinba iyadoo musnada biwajhi min alwujuuh mursalka mooyaane aan loo helinba isnaad kale ayaa kaba mida. Waxay ka dhigeen dee waa tarjiixun inuu u soo bado kuwii kale uu ka raajaxsanya, markaa taqwiyu keeni, ictibaar buu keeniyo.
Ixtijaaj looma soo qaadanayo, waa la soo si wax la soo weheshanayo oo kale adigu wax lagu raajax yeelayo, waa haddii tarjiix loo baahdiyo taqwiya ayaa la isticmaalay. Kolley qolooyinka hadalkaa lena Khadiib Albaqdaadina ka mid weeye kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih. Bayhaqina isagoo hadalka isna dheereeya ka mid weeye qolooyinka taas leh kitaabkiisan Manaaqib Shaafici ee Shaafici uu kagaba hadlo ee guud ahaanba waa kitaab laba mujalad koo madbacaysan oo kolley dee cilmi kala duwan ay kuba sugan tahay. Kitaabkiisaasna waa Imaam Naweyne hadday noqoto Sharxu Muhadab iyo kitaabkiisan in Irshaad la yidhaaho, Irshaadu Dulaab Alxaqaa'iq, ee marka hore Ibnu Salaax dee muqadimadiisa uu ku soo ikhtisaariyey, markii dambe haddana dibkaa u sii ikhtisaariyo kitaabkiisan Taqriib la yidhaaye Suyuudi uu ku sharxa Tadriiburaawi ayuu dib ikhtisaarka, waa kitaabka dhexo dee kan ka yar waasacsan oo masalada markuu mursalka joogo uu yar baxsiyo hadallada labada imaamna soo qaado ayuu marka dambe khulaasadii ka dhigaa. Dee waa laba imaam oo marka la eega madhab ahaanna aqoontii fiqigeeda iyo dee a'imadii iyo dee aqoonta sare u lahayd madhabka ahaa iyo fiqiga xadiis marka la eegana iyaguna a'imadii xadiidka kaba mid oo cilmigii fiqiga iyo cilmigii xadiisba kulansaday. Markaasuu qowlkoodii kaba dhigay arrinku inuu istinaaskan yahay ama ictibaar iyo in wax lagu xoogeyn karo, oo markaa dee daciifka kalea mid ictibaar u suubada oo kolkolkii Xasan ligayrihi noqonayay oo isagu xoogoobaya ama la xoogeeyo oo isagu xoogoobaya ama isagu xoogeynayaba, taas inuu daciifka kaleba ku jiro waa noocii oo kale unbay kaba dhigeen. Kolleyna waa qowlka uu doorto. Bal maalan qowlka dee aimada qaarkood sida Qafaal iyo kuba tegay xasannimadan aan hayna daahirkeeda oo yidhi waa xuja agtiisa Shaaficina waa jirtaaba. Bal markaa mursalkii Ibnulmusayib labada qowl baa kuba sugan. Kolley aqwaasha irsaalka iyo umuuraha kuba sugan dee intan uu inoo dhigtay ma waxa dhici karta 10 qowl iyo in ka badan inay noqoto aqwaasha culimmada ay leeyihiin, oo haddan kolkol taabiciinta kale la kala qaadqaado, ninka aan hiqa mooye nin kale aan wax ka warinayo, kii cid kastaba kaba warinayo, kaa hiqa mooye cid kale aan wax ka warin baa la aqbalaya barhkood ay yidhahaan. Adigu waa taa oo kolley dee kutubta mustalaxa ama kutubtay irsaalka u khaas yeeleen sida Jaamiculmaraasiilka uu leeyay Calaa iyo dee aimadu kolley ay kuwa ururiyaan. Kutubta usuulkana dee kuwooda sii roonroon sida Albaxrulmuxiidka Zarkashi oo ilaa dhowr iyo toban qowl gaadhsiiye masalada iyo tatabuca, waana nin muxaditha nin faqiihna ah, taasna waa jiraane. Bal labadaa qowl buu inoo soo dhigtay xagga marka la eego madhab ahaanun. Faslun. Wa ama idaa qaala hadduu yidhaaho raawigii akhbaranii hiqatu can izuhriyi, waa cibaaradan ruux lagu kalsoon yahay ayaa ii warramay oo Zuhri buu iigaba warramay, taas buu yidhi. Macnaa cibaaradii maka muu odhan oo ruuxii muu magacaabin, hebel muu odhan, ee wuxuu yidhi asiqa. Lafdiga asiqana dee waa kelimo keenaysa raawigan lagu sifeeyey siqanimo, raawi ay cadaala u sugnaatay inuu yahay iyo dabdina uu sugnaado, labadaa wasfi ruuxii kulansadee cadaala iyo dabdi ayaa siqa la yidhaah, khaasatan curfigii mutaqadimiintii, walow markii dambe barhkood dee intaa uu hoos uga yar dhaadhaco dee yar tasaahuliyimi markii qarnigii afraadiya la soo gaadho, kolkol ruux dee la ogyahay riwaayadiisan iyo kitaabkan uu warinaya inuu dabdisan yahay, isagu dabdi caynkaas ayaanu lahaane, laakiin kitaabkiisa uu saxan yahay ay siqa iskaga idlaaqeen. Bal markaa taas horta wey. Laakiin imaka halkan maxay meesha tahay? Waatay ka cabirayeen aynu halkii musalaxa ku soo marnay atacdiil cala alibhaam, ruuxii oon la sheegin magaciisii ayaa la tacdiilinaya, oo imaka ruuxii magacii muu sheeginba, hebel muu odhan, oo imaka kuyey ma garanayno, haddana waa kan tacdiiliyey eele waa ruux lagu kalsoon yahay. Cibaaradaa weeye akhbaranii hiqatu waa tacdiil cala alibhaam can izuhriyi fahuwa kalmursali. Xadiidkaasi wuxuunbuu laba mid yahay xagga xuja inaan la xujaysanahayn, mursalkii buu la mid yahay. In kolley cinda almuxadisiin dee marka la eego usuushoodii aan eegno, waa usuuliyiinta qowlkood ama barhkood qowlkood oo in majhuul haddii ruuxaan la magacaabin xadiidka sanadkiisa ku sugan yahay, bal haddaan xataa tacdiilkanba la soo gaadhin ay kaba cabiraan inuu Mursal yahay, oo kol haddaan la garanayn si wax dee kii aan la sheegin oo ruux iyadoon laba sheegin magaciisii ama aan isagiiba la sheegin uu laba mid yahay, si isaguba ina odhan doono. Laakiin markaan eegno cinda ahlilxadiis oo kale dee tani imaka
Mursal irsaal meeshii ma jiro, sanadku waa sanad musnada ama mutasiloo xidhiidhsan ee dee ruuxaan la aqoon ayaa sanadkii ku sugan bay noqon. Ee meeshiina waxaa imanaya tacdiil caynkaas iyadoon ruuxii la magacaabin, ninku imaamba haba noqdee, ma laga aqbalaya inuu yidhaaho nin hiqaa xadiidkan ii sheegay, nin hiqa oo lagu kalsoon yahay xadiidkan ii sheegay, manaanu magacaabin? Arrinku kaa weeye. Marka wuxu uhi sheekhu kani wuxuu la mid yahay mursalka aan la xujaysanayn, sababtuna lianna hiqata, ruuxan hiqada ah ee uu yihi akhbaranii hiqatu, majhuulun, waa ruux aan la aqoon oo laga jaahiyey cindanaa agteenna. Fa huwa isagu markaa bimansilati man shaksi mansiladii buu ku sugan yahay lam yadkurhu aanu sheegin aslan. Haddii aanu yidhaahon dee isagoo dee cani Zuhriyi isagoon lababa kulminoo halkaa waa sida ay u dhaxayso, taasun buu la mid yahay, isagoo riday oo kaluu laba mid yahay. Adugu bal atacdiil cala alibhaam kolley waa masale iyadana dee aan soo aragnay oo kutubtii musalaxa khaasatan kuwoodii ugu dambeeyeyna waan kuba soo aragnay. Arrinkuna waxaa jirta culimada qaarkood oo haddii dee nin imaamo hadduu yidhaaho intuu ruuxii inoo magacaabo heel waa hiqo, waa lagu kalsoon yahay, bal maalan aan ka aqbali laynoo ehelkeeda hadduu sanoo kale yidhaaho waa la aqbalayaa, barhkood iyagu qowlkoodu ahaa waa jiraan. Laakiin waxa weeye halkan tay raajax yeelaan altacdiil cala alibhaam saasuun dee kuma aqbalayna yidhaahaanoo waxay leeyihiin dee waxaa dhici kartaba hadduu ruuxii magacaabo oo kolkolba xaggan dee asbaabtii jarxiga iyo tacdiilka waa tan culimmadu san masaa-ishan kale furuucdaba ay isugu khilaafaan bay taasba isugu khilaafaan. Ruux shaksi ama dee nin ama shaksi imaam agtii hiqo ku ah ayaa ka kala daciifiya. Marka hadduu inoo magacaabo dee markaasaan garan lahayn in taa inaan ku waafaqayno uu hiqo yahaye, dee inuu ijtihaadkiisa yahay agteennaba aanu hiqo ku ahayn. Waxaa dhici kartana ruuxaan dadka kale agtooda hiqo ku ahayn ama wix isagu aanu ka ogeyn lagaba og yahay inuu bal matalan taas uu noqdo ruuxaasi. Marka kol hadday taa tahay iyada hiqadan ama tacdiilkan cala alibhaam xujo ma noqonayo. Bal taasna waa oo dee arrintaa xujadaas baanay laba yimaadeen. Culimada qaarkood qowl kaley soo geliyaan halkan waxaa ninkan hiqada isticmaalaya in la eego hadduu nin imaamo aimadan mutabaciinta iyo sida Shaafici oo kale iyo Maalikiya way isticmaalaan, bal markaa uu yahay ciddii madhab ahaan ku waafaqsanayd ee dee asxaabtiisa ahayd buu iyaga u sheegayaa agtiisa xujadu inay ku sugnaato. Haddii aanu xataa hiqaba odhan qowlkiisanba waa kuwin taqliidsan jiray. Marka fii xaqi man yuwaafiquhu fi lmadhab dee waa ruux la aqbalayo, laakiin hadal uula yimi nin kaloo haystaan ama ay doodayaan inuu u xujaysta ma aha oo kii kale maahe, waa fii xaqi man yuwaafiquhu fi lmadhab inay qowlkiisa mujaradkaabay taqliidsan jireen ay aqbali jireen, kana inay taa aqbalayaan. Bal taasna waa qowl. Bal waxa weeyaan kani waa tacdiil cala alifhaam. Wa ama khabaru lcancanati, cancanada khabarkeedii oo maxaydaa qaala hadduu yidhaaho xadahanaa Maalikun can izuhriyi. Ujeeddadu waa marka raawigu aanu xadathanii iyo akhbaranii waxba odhanaya can iyo wixii maxalkeed la yimaada sida can oo kale ama meeshay dejisan, wuxuu leeyahay fahuwa musnadun. Kol haddii dadkani dee isa soo gaadheen ama ay kulmeen, haddaan eegno shardiga barhkood shardiyaan, ninkana aanu mudalis ahayn, tadliiskuna waa inoo dambeeyaaba uu keeni doona, aanu mudalis ahayn, xadiidkii waxaa cantan laga dhigayaa si wuxuu dee waxaa lagu xambaaraya un itisaal baa lagu xambaaraya. Hadduu dee mudalis noqdo cantiisa laguma xambaaro, haddaanu ninkan sooba gaadhin ama aanu laba kulminna dee cala alikhtilaaf fi dalik iyadana cantiisa itisaal laguma xambaaray. Lakiin kol haddaani waxaasi jirin, cantani waxay la mid tahay un isagoo xadathanii yidhi ayay meeshay dejisan tahayoo waa xadiid musnada. Wa min annaasi dadka waxaa kama mida man qaala ku yidhi xukmuhu ka cancanada khabarkeedu xukmulmursali, xadiidkan la irsaaliyey xukumkiisa weeye. Wahada khadaun, kaasi waa qowl khada ah, lianna adaahira sida muuqata cibaarada ka muuqata waxa weeye annahu samaacun can Zuhriyi. Bal maalan Maalik hadduu saa yidhaaho dee tadliisna isagiina laguma yaqaanee, Zuhrina waa sheekhiisii uu laba kulmaye, inuu Zuhri wuxuu ka maqlay ay tahay. Wain kaana bilafdi lcancanati, cancano laftigeedba haba yimaado oo can fulaan haba yidhaaho, fawajaba markaa waxaa waajiba an yuqbala in la aqbalo. Faslun. Waama ida qaala hadduu yidhaha akhbaranii Camru bnu Shucaybin can Muxamed bni Cabdillaahi bni Camr bnu Shucayb bni Muxamed bni Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi can abihi can jaddihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam.
Bal taa uu yidhaha kolley waa umuuro aan musalaxii ku soo aragnay, fiicanta inayna balla muqaaranaysan haddii ay wax ka yar basisaayeen halka, walow masaladan dee kutubta usuulka waasica ay si un u wada dhigtaan ay umuurahan iyo musalaxa ay ku kulmaan meeshan. Haddii bal ujeeddadiisu waxa weeyaanuun waa nuskhada Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddih, waana nuskho shahiira oo axaadiis badan oo fiqhiyaad oo kutubta sunanta inoogu sugan lagu wariyey weeye. Bal markaa taas buu inoo sheegayaa oo ujeeddadu haddii uu sanadka ku sugan yahay un weeye guud ahaan Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi. Laakiin muxuu sheekhu inoo faa'iideeyey abtirsiintiisiina? Inta badan wuxuu u yimaadaa san uma yimaado kutubtii. Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi buu u imanayaa oo dee asaaniidda inooguba sugan yahay sunantaba iyo dee musnadka Imaam Axmed iyo waxaa magacii buu inoo dhameeyey maanta oo aabbahan iyo awowgan, oo wuxuu yihi waxaa ninkan la yidhaha Camr bnu Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas. Marka Cabdillahi bni Camr bn Alcaas waa saxaabigii macruufkan garanay, cabaadiladii kaba mid ahaa. In Camr ibnu Shucaybna waa xusan yahay, laakiin marka maxaa inoogu jira labadan damiiri can abiihi can jaddihi? Waxa inoogu qarsoon waa Muxamed, dee walow Muxamed iyo Cabdullaahi labaduba dee halkan bay inoo soo gelayaan. Bal sanadka caynkaasoo ujeeddadu haddii sanadkii tarjama nuskhadaas ama nuskhada uu xadiiska dee nuskhada in sanadkan laguba warinayo xadiidka uu kaba mid noqdo ama sanadka uu taa yahay, fa yakuunu mursalan, xadiidka caynkaasi mursal weeye. Sababtii muxuu ku cileeyey? Liannahu yaxtamilu, waxa suurtagala, an yakuuna dalika, an yakuuna inuu noqdo dalika, waa xadiidkaas dee uu warinayaa maanta, can iljaddi aladnaa, awowgan dhow, awowga dhow ee Camr bnu Shucayb can abiihidan can jaddihi, dee awowgiisa dhow waxa weeye waa Muxamed ibn, wahuwa Muxamed ibni Cabdillahi bni Camr bni Caas, fayakuunu xadiidku wuxuu noqonayaa mursala, ine waa nin taabiciye. Wayaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna inuu noqdo oo waxa weeye damiirkan in waxa weeye dee can jaddihidan iyo xadiidka cidduu kaba warinaya can jaddihi alaclaa, awowgiisii sare oo ah Cabdullaahi bni Camrin, wa huwa Cabdullahi bni Camrin. Fayakuunu xadiidku wuxuu noqonayaa musnadan, musnad buu noqonayaa, oo dee inay kole duu saxaabi yahay waa xadiid musnad, falaa yuxtaju bihi. Marka xadiidkii kole dii taradudka iyo shakigaasi jiro lama xujaysanayo xadiidka caynkaasi Camr bnu Shucayb can abiihi lagaba warinayo, liannahu yaxtamilu, wuxuu ixtimaalayaa alirsaala, irsaal, oo de waa inuu awowga dhowiba loo jeedo, oo taas waa ixtimaalaya, walisnaadi, isnaadna waa ixtimaalaya. Falaa yajuusu, markaa ma banaana, ihbaatuhu bishaki, in shaki lagu sugo xadiid. Macnaha waxa weeye horta nushadan si aan soo sheegayo waa nuskho dhan oo axaadiis badan oo fiqhiyaad u badan oo kutubta sunanta inoogu sugan oo fiican iyada lagu wariyo. Camr bnu Shucaybna waa nin taabiciya. Culimada qaarkood ayaa waxay ka dhigeen inuu atbaacu taabiciintii kaga mid yahay, laakiin taabiciin badani ay wax ka wariyeen, sida muqadimada Ibnu Salaax iyo dhacday. Imaam Nawawi oo dee isaga bal markaa ku raacsanaana sa dhacday weeye kitaabkiisan Almajmuuc muqadimadiisa ta dhacdayba weeye. Kollay hortoodna waa la yidhi oo ibnu dee markaa Salaax cid ka horreysay baa qowlkan lahaydba, laakiin dee waxay culimmadu yidhaahaan may arrinku saas ma aha, dad saxaabo uu la kulmayna waa la hayaa, ee isagu horta waa nin taabiciya. Marka asaaniiddiina can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi buu u imanaya, abtirsintiisna waa kan noo dhigtay. Markaa ishkaalku halkuu jiraa waxa weeye can abiihi ishkaal ma jiro oo abiihi waa Shucayb, waana nin taabiciya isaguna, laakiin can jaddihi damiirkan ayaa dee meeshii Muxamed iyo Cabdullaahi bnu Camrin baa labadiiba jaddihi damiirkani wada ixtimaalaya. Haddii aan ka dhigna Cabdullaahi bnu Camr bn Caas waa saxaabi oo sax, xadiidkii sanadkii mutasil buu noqonaya xataa suurada barhkood.